Degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayo hogaanka sare ee urur siyaasadeedka Sincad oo ka mid ah ururada siyaasadda ka qaybgalaya doorashooyinka dalka. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa ka qaybgalay gudoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Sincad, Injineer Maxamuud Khaliif Jabiye, xogayaha guud ee ururka Cabdifataax Xasan Afrax iyo musharax hogaanka Galmudug ee ururka Cabdiqaadir Cadaawe. Waxaa sidoo kale munaasabadda ka qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Caabudwaaq, madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Caabudwaaq. Intii socotay munaasabadda, ugu horeyntii waxaa hadallo soo dhoweyn ah ka jeediyey qeybihii kala duwanaa ee bulshada, kuwaasoo si diiran u soo dhoweeyey mas'uuliyiinta ururka Sincad, kana hadla muhiimadda ay leedahay ka qaybgalka hanaanka doorashada dimuqraadiyadeed dalka.
Urur siyaasadeedka Sincad madaxdiisu inay u diyaarsan yihiin inay bulshadooda la dareen noqdaan, ugu tagaanna goob kasta oo ay joogaan. Runtiina waxay diraysaa miisaanka iyo mugga ay reer Caabudwaaq siiyeen.
Waxa weeyaan badri saaqa lagama waayo, doonta ha la fuulo, doontaas ha la fuulo. Tirii tiriina waa la garanayaa, ha loo hiliyo.
Haddii qofku beer samaysto, haddii Alla yidhahdo wixii uga soo baxuu goostaa. Haddii Alla yidhaahdo, annagu arrintan Sincad waa samaysannay, waxay noo soo goysaana wada maamulanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan soo dhawaynayaa guddoomiyaha, waxaan soo dhawaynaynaa musharaxa, waxaan soo dhawaynaynaa xoghayaha iyo dhammaan madaxda Sincad meel kastoo ay joogaanba. Sincad caawa wacdanay ka dhigtay degmada. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, insha Allah bismillaahi kariim, guul baa idiin rajaynayna.
Waa aragtaan baan u malaynayaa xisbiga Sincad hambalyayntiisa iyo taariikhdiisu wax qarsoon ma ahan, waa wax waadaxa. Soo dhawaaw guddoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhawaaw, adiga iyo tiimka kula shaqaynayaba hambalyaan leenaha, hambalya.
Xisbiga maalinka doorashada yaa laysdhuuman, yaa darbida la gelin, hiil maantaasa laysaga baahan yahay. Xisbigaana aan soo saaranno, musharaxana aan soo saaranno. Waxaa inoo ballan ah maalinka doorashada yimaado in la yidhahdo halkaan xaggee ka yimid, inaan codkeeda iyo calaf waxaan leenahaba cirkaa tagno.
Runtii xisbiga Sincad waa xisbigii mudnaa inaan dooranno, dhammaanteen aan ka soo baxno. Caawana waa caddayseen inaan dhammaanteen reer Sincad nahay. Dhammaanteen haddaan nahay bulshaweynta reer Galmudug waan soo dhawaynaynaa.
Annagu urur siyaasi ah oo nadiif ah oo aan dembi lahayn baan taageeraynaa. Waxaan annagu taageersannahay ururka Sincad ilaa Puntland cirifka ugu dambeeya, Boosaaso iyo Baargaal iyo Caluula ilaa Balonbal buu marayay. Maantana wuxuu marayaa Baay iyo Bakool iyo meesha la Markacadde iyo Muqdisho.
10 qafarood baan wadagelina haddii aan la yidhaahdo. Ballanteennu waa Sincad, ballanteennu waa Sincad.
Reer Caabudwaaqow, hal baan ka codsanaynaa, waxaan ka codsanaynaa maalinka la kala baxayo inaad noo hiilisaan. Musharaxiin baan nahaa, berri baan baahidiinna ka jawaabaynaa ee maanta taayada ka jawaaba. Waayna codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba.
Jabiya, ku soo dhowow deegaankaagii. Guddoomiye, ku soo dhowow dalkaagii, ku soo dhowow dad ku jecel, ku soo dhowow walaalaha, abtiyaasha, adeerayaasha, ehelka.
Codkiinaan u baahannahay, waxaan u baahannahay taageeradiinna. Astaanta xisbiga waa la idiin sheegay, inaad codaysaan baan rabnaa. Maalinta codka la codaynayo waxaan rabnaa si mug iyo miisaan leh inaad codaysaan.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Caabudwaaq iyo wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Galmudug ayaa bogaadiyey shacabka iyo qabanqaabiyaashii munaasabadda, iyagoo adkeeyey muhiimadda nabadda iyo wadajirka iyo ka qaybgalka geedi u socodka doorashada.
Dalkanada iyo dadkanadan inaan ku badbaadino qof iyo cod. Waa laga tegay xilligii oday uu talin jiray. Dalku waa dimuqraadi, dadkuna waa Sincad.
Waxaan rabaa inaan halkaan maantay si rasmi ah caawayta ugu soo dhoweyno xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda ee Sincad. Inaan si rasmi ah ugu soo dhoweyno Caabudwaaq baan rabnaa haddii la yidhaahdo.
Gabagabadii munaasabadda, mas'uuliyiintii la soo dhaweeyey ayaa ugu mahadceliyey bulshada Caabudwaaq sida ay diiran ay u soo dhaweeyeen, waxayna ka hadleen aragtida iyo qorshaha ururka Sincad oo ku aadan doorashooyinka dalka iyo horumarka dalka.
Xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda shaqada uu u hayo xisbi ahaan kasakow shacabka Soomaaliya, waa xisbiga ka shaqeeyey inay u hirgasho doorashada qofkii codka. Waa xisbiga keliya xee Puntland ka soo tartamay, gobolka Banaadir ka soo tartamay, ka tartamay Koonfur Galbeed, maantana Galmudug ka tartamaya. Sidaas darteed waa xisbiga aabbaha u ah dimuqraadiyiinta Soomaaliya.
Allaha idin sharfo.
Waxaan qirayaa Caabudwaaq iyo dadka degan inay yihiin dad dowlad yaqaan ah, dad gobonnimo u walaalo ah, dad gob ah, martisoor yaqaana, soo dhoweyn yaqaana. Waxaan leenahay Sincad waa Caabudwaaq, Caabudwaaqna waa Sincad. Waxaan rabaa halkan bilmunaasaba inaan fariin uga diro beesha caalamka. Waxaan leenahay beesha caalamka oo runtii walaalaheen dowladda Turkigu ay wada hadallada hoggaaminaysay, siyaasiyiin sarena loo soo diray, beesha caalamka oo dhanna qayb ka yihiin. Waxaan idin leenahay Soomaaliya Galmudug haddaad rabtaan doorashadeedii waa taas. Tusiya caalamka in Soomaaliya ay ka qabsoomi karto doorasho qof iyo cod. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro halkan mas-uuliyiintii dalkan soo hoggaamiyey oo majoritygooda ama intooda badan ay mucaarad yihiin, oo in badan oo ka mida ay diidan tahay qof iyo cod. Ilaah baan idinku dhaarshiyey, dadkii aad soo maamusheen oo aad soo hoggaamiseen oo madaxweyneyaal ka soo noqoteen oo prime minister aad ka soo noqoteen, ummaddaani waa dhaqaaqday, qof iyo cod bay aadday, dib ha u celinina. Waxaan leeyahay haddii wax xun tabashaa idinku jirto, waxaa lagaga bixin karaa in aad ka qayb gashaan participationka madaxda dalka oo dhan iyo siyaasiyiintu ay ka wada qayb galaan. Wax kasta oo cillad ay tabanayaan nin waa lagu sixin karaa. Ee waxaan leeyahay aamina shicibkii aad shalay soo hoggaamiseen, aamina dalkii aad shalay soo hoggaamiseen, dibna ha u celinina. Maanta yaan dalka la kala goynin oo la odhan koonfur iyo Central Soomaaliya horumar ma aynan samayn, dowladnimadoodu weli waxay taagan tahay 4.5. Somalilandna qof iyo cod bay aadayoo in laga gooyaa la rabaa. Ilaah baan idinku dhaarshay, ha xaqiijinina arrintaasi. Waxaad xaqiijisaan dalkaani inuu dowladnimo taama u gudbo, qof iyo cod aado, axsaab badan, axsaabta badan aado. Waxaan leenahay xisbiya waa ku magacaabantihiin oo xisbiyo badan oo magacyo ah oo aan laakiin isdiiwaan gelin oo aan tartan gelin ayaad leedihiin. Diiwaan geliya, dalkana u horseeda inuu qof iyo cod aado, dowladnimo taamana u aado.
Waxaan rabaa inaan xisbiga Sincad aad si fiican u taageertaan, aanu musharax u ahay. Haddaad ku guulaysana xisbiga oo ku guulaysto hoggaanka dalka gobolka, waxaan adkeynaynaa amniga, dhaqaalaha iyo mataqaana waxbarashada iyo caafimaadka. Markii intaas laga rabo waddo ka soo baxda laamiga ka soo baxda dekedda Hobyo ilaa xuduudka aan geyno, meeshaan waxaan ka dhigi doonaa mataqaanaa dry port. Dry port waa taqaanaa, waa meesha xudunta ganacsiga. Badda waxa ka soo dego waxaa lagu supply garayn doonaa Caabudwaaq. Caabudwaaq waxay noqon doontaa saldhiggii ganacsiga oo isku xidha Etoobiya iyo koonfurta iyo waqooyiga. Saasaa aan rajaynaynaa insha Allah. Xisbiga u codeeya.
Cabdirasaaq Cali Deele, warbaahinta qaranka, magaalada Caabudwaaq.